Maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada ka taagan Muqdisho yaa iska leh. Qolo walba oo la weydiiyana annagaa iskale ayay leedahay. Habargediir annagaa iskalay dheheen, Abgaal annagaa iskalay dheheen, Dudubla annagaa iskalay dheheen, Sheekhaal annagaa iskalay dheheen, waxa weeye Banaadirigii cadcadka annagaa iskalay dheheen. Dhammaan qabiiladii inta aana markaasi sheeginba, qabiiladii magaalada Muqdisho xoogaa ay ka deganaayeen boqolo walba waxay tiri annagaa iskale. Waana dood ka taagan oo magaalada Muqdisho ka taagan weeye. Kadib tallaabadii dowladda federaalku ay qaaday ayaana arrintaasi soo kicisay. Haddaba Muqdisho cidda iskale qodobkeena koowaad baad kaga bogonaysaan. Si fiican uga bogo oo muuqaalka dhammayso oo ha waxa weeye si fiican u dhegayso. Cidda iskale haddii aad horey usii taqaanay waa sax, haddii aadan aqaaninna hadda ayaad baranaysaa. Qodobkeenna labaad, maanta dibadbaxyo ayaa ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Xaalad adag baana ka taagan, waxaana la isku haystaa degmooyinkii ay dowladda federaalku xalay shaacisay ee lagu daray gobolka Banaadir. Saddex degmo ayay dowladda federaalku shaacisay in lagu daray oo degmo ahaan loo aqoonsaday. Waagii hore 17 degmo ayay ahayd, saddexna hadda lagu daray, 20 degmo ayuuna noqday gobolka Banaadir. 20kaasi degmo laba beelood basa ayaa haysta, iyadoo weliba la wada degan yahay. Cadaalad darradaas iyo sidoo kaleeto tabashooyin dowladda laga qabo ayaana dhalisay in dibadbaxyana ay dhacaan, la isqabsadana, oo weliba laga cabsi qabo in degmooyinka cusub ee hadda lagu daray qaarkood inuu dagaal qabiil ama dagaal beeleed uu ka dhaco oo labada beelood ee halkaasi ugu awooda roon ay isku qabsadaan. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kaleeto, 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay hurin qabiil ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Dhowr iyo 20 baa hadda xabsiga ku jirta, in ka badanna afhayeenka booliska wuxuu sheegay inay kusii daba jiraan oo lasoo wada qaqaban doono. Iyadana tallaabadaasi iyo waxay uga dhigan tahay shacabka magaalada Muqdisho waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana aynu mid iyo laba ka odhan doonaa khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowrkii saacee ugu dambeeyey hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa la yaqaanayo, marka uu hadlo hadalla inta badan dadku aysan inta waxa weye dhalinyaradu aysan fahmaynin waxa uu ka hadlay iyo nuxurkiisa ayuu waxa weeye jeediyaa. Maanta wuxuu yidhi caqliyaddii markay dhuntay oo ay aan dhibannay oo caqligeennu uu dhumay, waxaynu nala aaday buu yidhi musuq maasuq iyo inaan keligeen noolaano. Musuq maasuq waa wax xukuumaddiisa lagu eedeynayo wey, dowladdiisa lagu eedeynayo uu ka tirsan yahay. Musuq maasuq iyo inay keligii un qofku u noolaaday nala aaday buu yidhi. Waxay nala aaday buu yidhi in qof Soomaaliya kumanaan kaloo Soomaaliya intuu dhex istaago isku dhex qarxiyo eber ka dhigo uu yidhahdo jannaan ku aadaya. Halkaasay nala aaday. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi in caqliyaddii Soomaaliga ahayd aynu daaweyno. Caqliyaddii Soomaaliga me xaggee lagu daaweyni? See loo daaweyni caqliyadda Soomaaligaas? Maxay tahay? Xaggee loo dooni? Intaan doonno inaan caqliyad saxa soo heloon daaweyno baa la rabaa buu yidhi. Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haysata Muqdisho yaa iska leh, Muqdisho yaa iskale. Qolo walbo la weydiiyana waxay leedahay annagaa iskale, unugaa iskale, unugaa iskale unbaa yeedhaysa. Dabcan haddii markaa adiga aan ku dhihi waayo adaa iskale, dee maaha micnaheedu inaan adigun iska adiga aan kuu jeeda maaha. Waa inaad waxa weeye aad xaqiiqada saxda aad qaadata weeye. Magaalada Muqdisho waa la yaqaanaa, waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliya, Soomaali oo dhan baa iskale. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye magaalada iyo agagaarkeeda yaa u badan. Deegaankan caasimad Soomaaliyeed baa laga dhigay, beri waa laga rari karaa, Kismaayaa la geyn karaa, Garow waa la geyn karaa, Baydha baa la geyn karaa, Jawhar baa la geyn karaa, Beledweynaa la geyn karaa, Dhuusamareeb baa la geyn karaa, meel walba Boosaaso haddii la raba la geysan karaa. Meel tuulo oon waxbaba ku olin baaba caasimadda meel banaana la geysan karaa oon tuuloba ahayn ayaa caasimadda laga dhigi karaa. Muhiimaddu marka maaha caasimadda markii la dhaho inaan waxa weeye caasimadii Soomaaliya weeye aad la soo istaagtid, laakiin deegaankan dad baa iskale. Deegaankan caasimadda laga dhigay dad baa iskale, waana dood ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho yaa iskale. TikToka iyo baraha bulshadana waad ku aragteen. Magaalahooda horta waxaa iskale ninka caanaha keena, qoryaha keena, dhuxusha keena, kalluunka keena, adhigiisa usoo safrista, loodiisa usoo safrista, geeliisa usoo safrista, Galabtiina ka caraaba, aroortii markuu ka soo baxo, way soo baxo, reerkiisa ka soo baxana magaalada imaan kara, magaalada imaan kara oo kiilada sokorta intuu ka caba ka waxa weye ka beegto, ka ambabaxo, waxa weye casarkiina reerkiisa u hoydo. Ninkaasaa horta magaalada iska leh. Nin degan oo meel kale ka soo guuray oo meel kale ka imaaday magaalada ma lahaan karo. Magaalo gudaheeda waa la wada deganaan karaa, laakiin daafaheeda cidda ugu badan unbaa magaaladaas iska leh. Magaalo waxaa lagu qiimeeyaa baadiyaha ku hareeraysan, goonyaheeda waxa degan, cidda caanaha keenta, cidda waxaa weeye saaka intay soo baxdo arigeedii looda dareersato magaalada soo aada, ciddaas ayaa lagu qiimeyn karaa oo la dhihi karaa magaalada qoladaasaa iska leh. Laakiin qolo xaafaddanaa degana, degmo hebel baan degaa, degmo hebel baan degaa, degmo hebel baan degaa, degmo hebel baan degaa, degmo hebel kuma qaadanaysid, magaalo kuma yeelanaysid, Muqdisho kuma yeelanaysid. Magaalada marka waxaa iskale baa la dhihi karaa haddii la dhaho lahaansho, Abgaal baa iskale, muran kuma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogsoonaato. Markaan saa ina lehay, Habargidire ani idinkaynima jeedo, Sheekhaale idinkaynima jeedo, Dudublo ani idinkaynima jeedo, Banaadiriyow idinkaynima jeedi. Waxaan aniga xaqiiqada saxdan ka hadlaynaa. Magaalada waa la wada degan yahay. Gudaheeda waxaa laga yaabaa Abgaalkan ina leeyahay Abgaal baa iskale in looga tira bataaba laga yaabaa, laakiin daafaheeda magaaladiiyo tuulooyinka ku hareeraysan ayay iyagu leeyihiin. Bulshada Soomaaliyeedna ciddii taqaana way taqaanaa, ciddaan aqaanin waa intaasi ay ogsoonaato. Dhinaca kale, arrin adag baa waxa weye ka taagan magaalada Muqdisho oo ka dhalatay tallaabadii dowladda federaalku ay qaaday.
Dowladdu saddex degmo ayay ku dartay gobolka Banaadir. 17 ayay ahayd, saddex bay ku dartay, 20 degmo ayay noqotay. Degmooyinkii la isku daray ayaana lagu daray ayaana la isku haystaa oo
Dibadbaxyo iyo weliba hub urursi ayaana ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa isku haysta beelihii wada degahayay magaalada gudaheeda. Waa la wada degan yahay. Degmooyinkan cusub ee lagu daray hadda sida Dharkeynley iyo degmooyinkan kaleba, qabiilaha wada degan oo waxa weeye hal qabiil meeluu degan yahay ma jiro. Sidaas darteed marka qabiiladii halkaasi degahayay ayaa is haysta. Waxaa la isku haystaa guddoomiye annaga ka noqonayna iyo idinku kama noqonaysaan oo annagaa ka noqonayno, annagaa deegaanka iskala la isku haystaa. Waxaa ugu dambeeyey galabta oo waxa weeye xaaladooda aada looga dayrinayaa beel ka mida beelaha Abgaal iyo Duduble ayaa isku haysta degmada Dharkeynley. Waxay iskugu haystaan annagaa iskale iyo annagaa iskale oo guddoomiye ka noqonayna la isku haystaa. Midda kale, dowladda federaalka waxaa lagu eedeynaya oo beelihii kaleetee magaalada Muqdisho degahayay een ahayn Abgaal iyo Habargidir aan ahayn ay ku eedeynayaan in 20kii degmaba 20kaba labadaa beelood keliya guddoomiyaal iyo taliyaalba ay ka yihiin. Waa labadaa beelood basa, waa 20kii degmo. Waa cadaalad darraday ka mid tahay, musuq maasuqay ka mid tahay. Haddii waxa weeye arrintaa wax laga bedeli waayana, dee waxa weeye halis bay keeni kartaa, halis bay keeni kartaa. Marka waxaa loo baahanya in dadka loo cadaalad sooro, dadka in loo xaq sooro, dadka in maamulka loo qaybiyo. Waana arrin aad iyo aad u foolxun weeye. 20 degmo oo la wada dego, oon ogsoonahay gudaha magaalada Muqdisho la wada dego, inaan 20kaba laba beelood guddoomiye iyo taliyo ciidan labaduba ay ka wada noqdaan, arrin fiican run ahaantii maaha. Waa in beesha Duduble guddoomiye la siiyo. Magaalada Muqdisho awood bay ku leeyihiin. Duduble waa in guddoomiye la siiyo, waa in Sheekh hal guddoomiye la siiyo, waa in Banaadiri guddoomiye la siiyo, waa in bulshada Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho gudaheeda awoodda kule degan ee populationka kule, waa in waxa weeye maamulka wax laga siiyo weeye. In waxa weye laysku qaybiyo laba beeloodun ma aha, macquul ma noqonaysa arrintaasi. Waa arrintaasi darteed bay hadda waxa weye teeshinkan hadda taagan taasaa ka dhalatay. Tallaabadii dowladdu ay qaaday ayaana sabab u ah, waana musuq maasuqii unaan ku eedeynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lagu eedeynayey. Tii un weeye mooyeene wax kale ma aha. Musuq maasuqii bay daba joogtaa. Waa midan hadda ra-iisul wasaare Xamse uu leeyahay markii caqliyadeennii ay dhuntay oo waxaa weeye aan wareernay, waxay nala gashay musuq maasuq inaan keligay iska noolaado uu leeyahy. Waa runtii, in qabiilkaada keligii iska noolaado, in adiga keligaad iska noolaato, in waxa weeye nolosha dadka wada qaybsan waayaan, in waxa weeye maamulka loo qaybin waayo, in dhaqaalaha loo qaybin waayo, in waxaa soo bixiya sooska loo qaybin waayo, isku si loogu qaybin waayo, iyo in weliba waxa weeye lacagta iyo dadka waxa weye wasaaraduhu lacagahooda ay musuq maasuqaan. Dhammaan waa musuq maasuq, ma kala duwana, ma kala duwana. Taasina marka waa taas oo waa musuq maasuqa dowladda federaalka iyo tallaabadii ay qaaday iyo dhibaato xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho. Hub urursi baa ka socda saddexdaasi degmo.
Waa la isku haystaa, xaalad adag baana ka taagan. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan leeyahay beelaha, idinku wax idinka dhexeeya ma lehe, dowlad baa waxaan soo duurtay. Odayaasha ha la saaro, guddi ha la saaro oo dowladdu hayna kala saarto, bal xagga dowladda ha la iskula noqdo, dhiigiisan ku daadanin baan leenahay. Waagi horeba waa la noolaa, degmana laguma noolayne, yaan la isku laynin dhulka cidlada ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu magaca ku dhex tuuray, yaan la isku layna ayaan leenahay. Dhanka kale, 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamada booliska dowladda federaalku waxay xabsiga u taxaabeen in ka badan 20 dhalinyaro ah oo baraha bulshada caankaa, weliba khaasatan barta TikToka caanka. Welina ururintu way socotaa, weli ururintu way socotaa, fari kama qodna. Afhayeenka booliska oo galabta hadlay wuxuu sheegay in intan hadda xidhan ee dhowr iyo labaatanka in ka badan inay weli kusii daba jiraan, lasoona afjari doono dhalinyarada TikToka iyo baraha bulshada waxyaabaha xunxun ku faafiyaan ee bulshada isku diraan ee qabiilada isku diraan ee abaabulka qabiil kiciya, dhammaan in lasoo afjari doono oo xabsiga la geyn doono ayuu sheegay. Arrintan haddaba sidey bulshadu u aragtaa? Sidee adiga idaawanaya kuula muuqataa? Maxay tahay sababta loo xidhxidhayo, hadal loogu xidhxidhayo? Dastuurku muxuu ka qabaa arrintan ay sameeyeen? Arrin bulshada dhibaato u keenaysa miyaa mise waa arrin saxa? Xadhiggan booliska iyo tallaabadan ay qaadeen muhiimad intee leeg bay bulshada dhexdeeda u leedahay? Haddii intaas aan soo koobo, dhallinyaradan ma ahayn dhallinyaro siyaasad cabiraya, ma ahayn dhalinyaro dowladda dhaliisheeda sheegaya, ma ahayn dhalinyaro dowladda le war waxaa ka daaya, war saa hadday noqon weyda saasay noqona ka daaya. Dhalinyaro tiri ma ahayn. Dhalinyaro waxay ahaayeen bartooda oo malaayiin qof ay ku xidhan tahay, qof walba iyo boqolaal kun ay ku xidhan tahay, ku faafiya kicin qabaa'il: annaga ree hebela, annaga Habargadiira, annaga ree Abgaala, annaga waxa weye ree hebela, haddaan saan noqon weyno saasaan ina dhihi jirnay, saasaan dhihi jirnay. Waxaasay ku faafiyeen. Waxaana wax loo baahan yahay ma aha. Laamaha marka amnigu iyo ciidamada booliskaba tallaabada ay qaadeen waa tallaabo muhiima, waa tallaabo loo baahan yahay in lasii dhaqangeliyo, waa tallaabo loo baahan yahay in waxa weeye dhalinyaradaasi si kuwa jiilka soo kacaya aysan waddada kuwan ay qaadeen aysan u qaadin oo ay uga lexdaan oo sharciga iyo kala dambaynta ay u ilaaliyaan. Waa in waxa weye inta maqanna lasoo xidhxidho weeye, dowladdu inay soo xidhxidho weye. Tallaabadaana tallaabo fiican weeye, guul baana u rajaynaya ciidanka booliska, horay u socdaa ayaana leenahay. Sababtoo ah in maanta intii lasoo istaaga annaga ree hebel, annaga ree hebel la yidhahdo, wax maalmaha hadda dhacaya Habargedir feri mid baa lasoo xidhay dhahaya annaga ree hebel waana la yaqaanaayo, waan afgembinaynaa dowladda dhano, dowlad baan nahayo, afgembi baaba ku qabsanaynaa gebigaanaba dhahayay. Ciidanka boolisku dhab way soo qabteen, jeelku hadda liinta ku cabaya. Annaga ree hebela, adeer, adiga haddaad ree hebel tahay, anigu maxaan ahay? Anna ree hebel baan ahay. Dee maad iga xoog badan tahay? Ree hebel iyo ree hebel un baan nahay. Ree hebel iyo ree hebel marka xal inoo noqon mahayo. 33 sana waxaa la lahaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la lahaa. Dowlad baa loo baahan yahay marka, laakiin dowladdu yaysan noqonin dowlad musuq maasuqa, dowlad qabyaalad ah, dowlad dhinac wax u badisa, dowlad dhinac taageersan, dowlad qabiilada qaybila ku istaagta, qabiilla wax siisa, dowlad laandheeraha ka cabsato laangaabka u xiliyo weyn. Dowladdu yaysan noqonin. Dowladdu waa inaysan bishardi taas weye, dowladdu waa inaysan taas noqonin. Dowladda marka waxaan uga degaynaa musuq maasuqii lacageed waan ogeyn, iyagaaba iskeenay maxkamadaha oo musuq maasuq inay gashay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waan ogsoonayn. Laakiin musuq maasuqa shaqooyinka, tooshku intuusan badanin xishooda. Oo madaxweynaha waxaan leeyahay ka xishoo bulshada. Madaxweynihii qarankaa tahay, waan ku ayidsannahay, bulshada si siman wax ugu qaybi. 20 degmo inay laba jili besa ay haystaan oo waxa weye taliyaashoodii iyo guddoomiyihiiba wada haystaan, madaxweynihiina adigu aad u tahay, bila calaykum, ceeb wey, ceeb wey waxaasoo kale, ceeb wey waxaasoo kale, waa ceeb. Bulshada iyo qabaa'ilada magaalada Muqdisho dega, xataa kuwa aan degin, waa caasimadii Soomaaliya, waa in maamulka wax laga siiyo wey. Kuwa xataa aan degin waa in guddoomiye ku-xigeenada ay qaataan wey. Waa in ninka Raas Casayr jooga guddoomiye ku-xigeen uu ka noqon karo caasimadda. Maxay caasimad ku tahay haddaan laga noqon karin? Haddaan xilkeeda la qaybsan karin, maxay caasimad ku tahay? Waa khalad weeye. Marka dowladda waxaan leeyahay hoos ha loo eego teeshinkaas iyo qabiiladaas ishaystana ha la kala dejiyo. Musuq maasuqana ra-iisul wasaare Xamsaba uu ka sheekaynayo ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay ka sheekaynayaan, war waa wax taagane, ilmadaryaalow xishooda, war ha la xishoodo, war ha la xishoodo, bulshada ha laga xishoodo.
Wax la musuq maasuqaaba kala darane, xilalkii iyo dhulkii iyo masaakiintii iyo waxaan aad kala boobaysaan daaya, joojiya ayaa leenahay.